Waa Sheikh Umal oo la weydiiyey su'aal yaab iyo argagax ku reebtay. Haddaba su-aashu waxay ahayd shiikha la weydiiyey xukunka gabadh iyo wiil walaalo ah oo hooyo iyo aabba wada dhaleen oo uu wiilkii gabadhii walaashii ahayd uureeyey. Su-aashaas iyo xukunkeeda ayaa shiikha la weydiiyey. Bal shiikha iyo su-aasha wuxuu kaga jawaabay iyo wiilkaa walaashii uureeyey xukunkiisu wuxuu noqonayo, bal igula dhammayso muuqaalka.
11aad waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, su-aashan ii weydiiya waa arrin dhacday oo na qabsatay. Su-aashu waa sidan, sheekh: wiil iyo gabadh walaala ah oo ay hooyiyo aabba wada dhaleen haddii ay kala sinaystaan, waa maxay xukunkoodu? Salaamaad. Ilmaha dhashayna muxuu noqonayaa xukunkiisu? Yacni gabadhu waxay u dhashay gabadh walaalkeed oo la dhashay.
Nasal Allah alcafwa walcaafiya. Waa fadeexo, waa arrin aada u foolxun. Wiil gabadhii walaashii ahaydee inuu ilaaliyo oo cirdigeeda difaaco ahayd ayadii xumaan ku samaynaya waa wax aada u foolxun waay. Zino way dhaafsiisan tahay. Zinadu iyadoo zina ah bay haddana kala culus tahay. Inaad dadka maxaarimta ah oo maxramka ku ah inaad xumaan ku samayso ama zino la samaysaay way ka culus tahay ajnabi markaad zinada ku samayso. Saas daraaddeed baa xadiis culimmada qaarkood ay leeyihiin daciif, qaarna xoojinayaan, wuxuu leeyahay: man waqaca calaa daati maxramin faqtuluuhu. Haweeney maxram u ah ruuxii ka sinaysto ku dhaca dila. Xadiidkaasi waa daciif ay culimmadu leeyihiin, laakiin waxay ku xoojinayaan xadiid kaloo sugan oo Baraa ibnu Caasib saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu leeyahay: adeerkay Alxaarith ibnu Camri la dhihi jiray oo calan wata, ciidan wata, calanna u taagan yahay ayaan arkay buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, xaggeed ku socotaan? Wuxuu igu yidhi buu yidhi, nebigaa wuxuu ii diray nin aabbihii xaaskii uu ka dhintay ama xaaskii aabbihii nin guursaday oo xaasaystay ayuu nebigu ii diray inaan soo dilo. Dhaqanay jaahiligii lahaan jireen waay, oo markuu hooyadii ma aha, waa islaanta aabbihii qabo oo Soomaalida qaarna eeddo u taqaano, qaarna aayo u taqaano. Islaantii iyada ahayd buu iska guursaday oo xaasaystay. Islaamka ka hor jaahiliyadii bay lahaan jireen. Waa ka Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisa'i ilaa maa qad salaf. Ninkaasi marka waxa weeye aayadii ama eeddadii xaasaystay, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi soo dila, qoorta ha loo caseeyo. Waxay tilmaamaysaa marka dadka maxaarimta ah sinadoodu inay ka culus tahay sinada kale, la mid maaha. Bal iskaba dhaafe deriskaaga xaaskiisa inaad xumaan ku samayso way ka dembi weyn tahay cidaan deris kula ahayn inaad xumaan ku samayso. Xadiidkii Cabdullaahi bn Mascuud fi saxiixayn, waxaan wadda nebiga weydiiyey buuhi: yaa rasuul Allah, ayu dembi acdam cinda Allah? Rasuulka Ilaahay oo dembi la gala kee ugu weyn Ilaahay agtiisa? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Allah inaad cid la mida u samayso asagoo ku abuuray, inaad cid kale la caabuddo. Dembigee ku xiga baan idhi buuhi. An taqtula waladaka khashyata an yatcama macak. Ilmahaaga inaad disho adigoo ka baqaya inuu wax kula cuno. Dembigee saddexeeyaan ku idhi buuhi. An tuzaaniya khaliilata jaarika buu nabi sal alla alay wasalam. Deriskaaga xaaskiisa inaad ka sinaysato baa dembiga saddexaada buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka dunuubtu iyadoo zina bay sii kala culus tahay. Marka waa faaxishada faaxishadeedii waay.
In muxuu ahay walaashii iyo dadkii qaraabadaha dadkaasi uu ku noqdahay. Laakiin anshaxumada iyo dhaqanxumada waayahan soo korodhay bay ka mid tahay, oo weliba ay keenayso yacni thaqaafooyinka iyo ummadahan kalen ku dhex korayno iyo akhlaaq xumada iyo miidiyahan fasaadsan. Ee taa markii intaa looga tago, ilmaha see la yeelayaa waay? Ilmuhu muxuu noqonaya? Ilmuhu waa ilmo garaca, ilmuhu waa waladu zina, hooyadii buuna ku abtirsan, aabba ma laha, laakiin gabadha dhashay ayaa hooye u ah. Xaggaa iyo abtiyaashiina wuu aadi. Sideedabana carruurta sharci darrada ku dhalataay waa sidaa, aabba ma laha, laakiin xagga hooyay aadayaan, hooyaa hooye u ah, carruurta kaley dhasho bay walaalo yihiin, iyada walaalaheed abtiyaal bay u yihiin, wahaakadaa xaggaasuu aadaya. Laakiin kan biyaha xaaraanta meesha ku daadiyey iyo ilmahaasi wax xidhiidha kama dhexeeyo, oo muxuu ahaayey ajnabi bay kale yihiin. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 12aad waxa uu leeyahay, waa gabadh: Sheekh, nin ayaan isguursanay, arooskana hoteel ayaan ku galnay. Kadib uur ayaan u yeeshay, gurina ima geysanin ee waalidkay gurigooda ayaan ku noolaa, biilna bishii wuu iisoo diri jiray. Markaan biilka ka isticmaalo waxaan u baahanahay inta kale meel ayaan dhigi jiray. Gabadhaan walaalanahay ayaa igu tidhi, lacagta aad haysato boos iiga iibso, boos kalena waan kuugu dari, sidaa laba boos ayaad ku heli. Kadib ninkayga ayaan u sheegay, wuxuu dhahay aniga iyo adiga waxba ma kala lihin. Kadib waan isku dhacnay, waan kala tagnay, wiil ayaanan u dhalay. Maalin annagoo wada hadlayna ayuu i dhahay, intaan biilka kuu soo dirayey haddaad wax ka dhigatay kuma cafinin. Su-aashaydu waxay tahay, sheekh, booskii aan walaashay ka gatay ma isagaa iskale? Waa kow. Ta labaad, hadduu booskaas leeyahay, booskii kale ee walaashay ay igu dartayna miyuu yeelanayaa?
Laba xaalaan u kala qaadaynaa. Gabadhu markay ayna guri uu u dhisay ama uu dejiyey ayna joogin oo keligee tahay, wixii biil ahaan loo siiyo iyadaa iska leh. Guri ay ku maamulayso ma jiro, carruur loogu dhiibay ay wax ka siinayso ma jiro, iyadaa iska leh. Maadaama iyadu ay leedahay wixii ay ka gadatay ama dhul ah ama ka dhigatay iyadaa iska leh. Goortii la kala tegay hadduu ku qabsadayna waxba meeshaa uma yaallaan ninkaa isaga ah. Waxaa ka duwan haddii guri inta la dejiyo, guriga iyo ilmaha iyo martida iyo wixii loogu talagalay biil loogu dhiibo, biilkaasi reerka loogu dhiibay islaantu waxna kama dhigan karto, waxna kama kaydsan karto ayna ninku la ogeyn. Haddii ay ka dhigto ama wax ka dhigtana waa inay isaga ogeysiiso, hantida isagaa iska leh. Wuxuu ugu talagalayna waa guriga iyo mustalsamaadkiisa iyo biilka iyo carruurta iyo noloshuu ugu talagalay, iyada wax gooniya uu ugu talagalay ma aha. Wixii halkaa ka soo hadha ayadu si gooniya wax uguma qabsan karto. Wixii ay ku qabsatona ninkaa iska leh, waa inay idan weydiisato, wuxuu u oggolaaday ka qaadan, wuxuu u oggolaan waayana isagaa iska leh. Arrinta marka saasaa loo kala qaadaya. Gabadha su-aasheedu hadday ahayd gurigii waxaan joogay hooyada iyo aabbahay, wixii uu halkaa ugu diray iyadaa iska leh, booskay ka gadatayna iyadaa iska leh, ka kalee la siiyee loogu darayna iyadaa isagaa iska leh. Ninkan kadaata gadaal u soo noqdayna raalli ha ahaado. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr baarak Allah fiik. Saa'ilka 13aad waxa uu leeyahay, sheekh, laba qof, labada qof ee isqabta markay kala tagaan, haddii aanay ubad isku dhalin, meherkooda mooye wax kale oo ay isku leeyihiin ma jirtaa?
Sida dowladaha kale ka jirta in loo kala qaybiyo guryaha ama hantidu ninku uu tabcaday.
Labada ruuxa isqaba hadday kala tagaan, haweenayda la furay waxay leedahay haddii meherkeedii wax uga soo hadheen ama aan la siinin way leedahay. Waxaa kalooy leedahay wax shareecadu ay ku magacowday mutca, walilmutallaqaati mataacun bilmacruuf maticuuhunna. Waata qur-aanka suuratulbaqara ku soo noqnoqotay. Mutcada waxaa la yidhaahdaa haweenayda marka la furo waxaan meherkeeda ahayn oo qalbi kab ah, qalbi kab ah macnaha yacni samirsiin ama sahaysiin, waxoogaa in meherkeeda loo raaciyo. Taa qur-aanku waa sheegay calaa khilaafin bayna alculamaa, qaar waajibinaya, qaar sunno ka dhigaya, qaar kala qaadaya haweenayda aan meher loo magacaabinoo iyadoon loo galmoonin la furay iyo ta meher kale qaadanaysa. Tafaasiil baa ku jirta, laakiin marka lasoo koobo meher ay lahayd iyo wixii uu mutco ahaan markaasi loo siinayo mooye, xoolaha ninku leeyahay haweenay la furay xaq kuma laha. Xoolaha noo kala qaybi war jira ma aha, xoolaha nin baa tabcay. Sidaas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu idaafeeyey alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Raggaa iskale baa la yidhi, wax labadooda ka dhaxeeya ma aha. Hooyadu ixtiraamkeeday leedahay, masruufkay leedahay, biilkeeday leedahay, laakiin haddii la kala tago, yughni illaahu kulla min sacatii waay, ruux walba hortiisaa Ilaahay ka deeqaya. Laakiin xoolihii ninku tabcay ha loo qaybiyo iyo nis bay ku leedahay iyo qayb bay ku leedahay, nidaam islaamiya maaha, waa sharci gaalo, shuruucda gaalada waay. Shuruucda gaalada iyo shuruucda islaamkuna asal ahaan bayba kala duwan yihiin. Midna Ilaahay baa soo dejiyey, midna bini aadam baa malmaluuqay. Weliba shuruucda gaalada kulli ma wada, waa shuruucda reer galbeedka iyo wixii la halmaala iyo kuwa ka dhuxul qaatay waay. Shuruucda reer galbeedkuna waxay ku salaysan tahay sideedaba dumarka in loo sadburiyo oo ragga la sandulleeyo, dumarkana xaqayna lahayn la siiyo, raggana laanna marka yani waxa wey noolaha ku dhex nool marka koowaad waxay siinayaan muxuu ahaayey meelaha ugu horreeya waxay gelinayaan carruurta, dumarka, eydaa malaha ka sii horraysa, eygu xataa meelahaas kusii jira, meesha ugu dambaysa cidhifkaa raggaa kaga qoran. Marka waxa weeye ma aha masaladuna asal ahaanteeda ma aha dumar xuquuqdooda ha la raadiyo ma aha, laakiin dumarka ha la fasaadiyo waay. Mabda halkaasuu ku salaysan, dumarka ha la fasaadiyo, guryaha ha la burburiyo, kalsoonida raggiyo dumarku isku qabaan ha la baabi'iyo, haweenkii ragga ha laysku diro, ha la yidhaahdo inaa iska celi, xaqaaga ka dhacso. Yacni nolol iyadoo dhan dhakad ah, nolol iyadoo dhan kadeed ah, oo dad aan isku kalsoonayn oo isku taagan oo kala shaqaysanahayo oo yacni nooca nolol noocaasay abuureen reer galbeedku. Nolosha noocaas iyo mabda ay ku salaysan tahay ayay ka turjumaysaa waxa la yidhaahdo ninku hadduu xaaska furo xoolaha loo qaybiyo, waana sharcan iyo caqlan iyo cadaalad iyo dhinac walba marka laga fiiriyo waa wax faasida waay, wax saxsan ma aha. Ruux muslima iyo gabadh muslimada iyo haweenay muslimada oo Ilaahay rumaysan oo shareecada islaamka rumaysan inay noocaa wax ku raadisana waa khalad. Waa ogahay dumar fara badan baa qaabkaa wax ku qaata oo muslimiin ahoo muxuu diinta ku abtirsada, wax ku xalaaloobi maayaan. Maxkamad gaalana wax ma xalaalayso, wax shareecada khilaafsanna wax kuma xalaaloobaan. Sidaas daraaddeed haddii la kala tago wixii xuquuqa shareecadu waa caddaysay, wixii kalena dee nin walba intiisa isaga iskale. Sida haweenayda, haween waxaa jira xoolo leh, haween waxaa jira xoolo leh oo hanti leh oo raggoodu ayna waxba haysanin, ma loo qaybinaa?
Haweenaydii baa xoolo leh, ninkiina waxba ma haysto, way isfureen ama iyadaaba iska furtay. Sooma inay gaaladu dhahaan xoolaha naagtu ay leedahay waa in la qaybiyo ninka wax laga siiyo? Miyay dhahaan? Maya, ma dhahayaan. Masaladu marka waxa weeye cadaalad darrana waa ku jirtaa, burburin qoysasna waa ku jirtaa, fasaad bay salka ku haysaa. Ee ma aha dumar wax lala rabo iyo muxuu ahay dumar xaqoodii loo hiilinayo la raadinayo midna maaha. Wallahu aclam.